See dee waxaa wadaa walaal dilitaanka, wallaahi waa laygu wada walaal qaaliye, bal haye idil khadkaas haye markasta dee walaal soo fadhiisa haye, bal idil haye, bal hooyana haye iminka ila soo hadishii bal.
Waxaan haystaa ma jirto. Maanta qadow maan karinin, ciyaalkayga Ilaahay basaa igaga sarreeya. Shalayna maan karinin. Waxaan kuri waxaan wax siistaa waayey, waxaan bas ku raaco. 1000 shilin oo aqalkayga waan ku ogahayna ma jirto. Ilaahay baasaa igaga sarreeya. Muslimiinta waxaan ka codsanay inay Ilaahay dartii iigu caawiya.
Hooye Raxme Ibraahin Aamiin waa ay dhibaataysan tahay, isla markaana ilmaheedii curad ayaa ka tahriibay. Werwer iyo wax la'aan ayaa isugu beegmay oo cid ay ku ciirsato culayska la qaybsato ma hayso. Dhawaqa moobeelka iyo ilmada ayaa isu xiga marka wiilkeedu uu yidhaahdo hooye igu dhiiba, ama iyadoo markaasi lasoo garaacayo. Marka ay damacdo inay inantu u geyso hooyadii, waa ay ka cararaysaa moobeelka, ma jeclaysanayso inay maqasho oohinta ilmaheeda oo iyada ayaaba ka firdhanaysa halka moobeelka loogu keenay iyo weliba agagaarka u dhow.
Walaal Idil Maxamed, waa Xamse walaal. Waxaan ku uri walaal, walaal iminka maxaa halkee maraysaa hawsha walaal? Hadda see dee waxaa wadaa walaal dilitaanka, wallaahi waa laygu wada walaal qaaliye, bal haye idil khadkaas haye markasta dee walaal soo fadhiisa haye, bal idil haye, bal hooyana haye iminka ila soo hadishii bal.
Hooye Raxme Ibraahin waxa ay wiilkeeda ku soo korisay, sida ay ii sheegtay, muus iyo alaabo yar oo ay la wareegi jirtay xaafadaha iyo suuqa. Hase yeeshee taasi meesha waa ay ka baxday oo isbeddelka dhaqaale ee ku yimi nolosha ayaa saameeyey. Adduunka la soo weydiiyey hooye Raxme Ibraahinna ma aha mid ay awood u leedahay. Hooye Raxme Ibraahin waxay haysataa ubad kale oo iyaguna agoona. Waxay dulsaar ku tahay qoys. Xataa waxay ii sheegtay in maanta ubadkeedani agoonta aanay waxba u karin, wax la'aanta ay usii dheer tahay warwarka iyo wax weydiinta wiilkeeda muddo ka maqan ee magafuu haysto, fariimaha wiilkeeda uga imaanayaana ay yihiin kuwo dhiilaa.
Walaal Idil Maxamed, walaal shalayna waan kusoo qaraacnay walaale, ma aad fadhin walaale. Waxaan ku uri walaal khadka markaa soo gashay walaal inag way dul taagay walaalo, bal haye la hadalo, waxaa ku tidhaahdo bal halkee waxa maraysaa walaal, inag ninkii carab waani walaal way dul taagay walaale.
Waxaan haystaa ma jirto. Maanta qadow maan karinin, ciyaalkayga Ilaahay basaa igaga sarreeya. Shalayna maan karinin. Waxaan kuri waxaan wax siistaa waayey, waxaan bas ku raaco. 1000 shilin oo aqalkayga waan ku ogahayna ma jirto. Ilaahay baasaa igaga sarreeya. Muslimiinta waxaan ka codsanay inay Ilaahay dartii iigu caawiya.
Markii aan taleefonka u dhiibay hooye Raxma, isla markaana aan dhegaysiiyey codkii wiilkeeda, ilmada ayaa i ceshan weyday, moobeelkiina waa ay tuurtay. Fadhi iyo joogba waa diiday. Allow, allow u gargaar.
Ma aad fadhin walaale. Waxaan ku uri walaal khadka markaa soo gashay walaal inag way dul taagay walaalo, bal haye la hadalo walaal iminka walaal Idil.
Walaal, hooye Raxme Ibraahin waxa ay ku leedahay ii caawi alle dartii wiilkayga oo iga xidhan oo magafa haysto, isla markaana uu jirdil iyo dhaawac daran gaadhsiiyey.
Bal halkee waxa maraysaa walaal?
Asalaamu calaykum. Waxaan hay hooyo dhibaataysan. Inan baa iga tahriibay. Hadduu inanka iga tahriibana wax alla waxaan u hayaa ma jirto. Haddaan hoy haysto waan u iibin lahaa oo Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Waxaan ummadda muslimiinta ah ka codsanayaa, waxaan ummadda muslimiinta ah ka codsanayaa inay dar Ilaahay ii soo gargaaraan. Gargaara waa Ilaahay. Muslimka waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan. Ilaahay baa caawimaad leh. Cid iyo ciirsatoona malihi, walaal malihi, walaal aan haystaa ma jirto oo ii jooga. Inankayana halkaasuu dhibaatadaasuu igaga jiraa. Anigina waxaan ku idhi waan iska nimcaysana, wax alla waxaan haystaa ma jirto. Maanta qadow maan karinin, ciyaalkayga Ilaahay basaa igaga sarreeya. Shalayna maan karinin. Waxaan ku idhi waxaan wax siistaa waayey, waxaan bas ku raaco. 1000 shilin oo aqalkayga waan ku ogahayna ma jirto. Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Muslimiinta waxaan ka codsanay inay Ilaahay dartii iigu caawiya.
Imika 2 bilood ayuu maqan yahay. Mar walba waxaa laysoo dhigaa video baa laysoo dhigaa, oo waxaan ku yidhi video baa laysoo dhigaa. Xala waxaan haystaa ma jirto. Ilaahay baan sugayaa, Ilaahay baan macsuun u ahay. Ilaahay iyo ummadda rasuulka iyo ciddii Ilaahay iiga naxiye isiisa wax ayaan sugayaa iyo Ilaahay.
U gargaara la dartii si uu Alla kaaga dulqaado kurbada ku haysata, kuuguna barakeeyo ubadka, hantida, caafimaadka iyo cimrigaba. Wixii aad awoodana waxaad Alla dartii ugu diri kartaa telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Daa'imow Ilaahow daymo naxariis la sii Raxme Ibraahin, aamiin.